Tababar uu soo qabanqaabiyey ururka isku xidhka bulshooyinka dadka nugul ee magaciisa loo soo gaabiyo Magan Network oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Tababarkan oo ku saabsan xuquuqaha dadka nugul ayaa muddada uu socdo waxaa lagu falanqeynayaa sidii kor loogu qaadi lahaa xuquuqda ay bulshada ku leeyihiin dadka nuguli. Waxaana kasoo qayb galay ururada ay ku midaysan yihiin dadka nuguli, arday ka socotay jaamacadaha dalka iyo weliba dad kale oo lagu casumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey tababarkan iyo ujeeddada u qabteen, Cabdiqani Siciid Hayaan oo ah guddoomiyaha Magan Network.
Tababarkan maanta aynu qaadanayna waxa weeyaan tababar ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka. Waa inuu qabanayno u adeegayaasha iyo dad ka mid ah bulshooyinka jilicsan. Halka waxaa fadhiya kolley ururadii bulshada, gaar ahaan ururadii dadka naafada ah, kuwii baahiyaha maqalka qabay, kuwii physicalka ahaa iyo maxaan idhahdaa ururada dadka jaamacadaha ka socda iyo wasaaradda waxbarashada laftigeeda fadhidaa. Tababarkan waxaan ugu talagalnay inaanu kor ugu qaadno, ku xoojinno fahamka arrimaha xuquuqul insaanka iyo nidaamka loogu adeegayo bulshooyinka jilicsan. Bulshada jilicsan waa fara badan tahay, waa open. Waxaa laga yaabaa marka laga hadla dadka jilicsan in qof aad u jilicsan laga fikiro ama qof naafo ah, laakiin way fara badan yihiin. Xitaa qofku hadduu barakac noqdo, tusaale ahaan uu meel ka soo barakaco, waa vulnerable, waa qof nugul. Ururkan hawshan soo qabaqaabiyey oo magaciisa la yidhaahdo Marginalized Group Action Network, oo loo soo gaabiyo Magan, waa urur u adeega bulshooyinkaas iyo gaar ahaanba bulshada kale Somalilandba meel kastay joogaanba. Waa urur maxalli ah, la aasaasay sanadkii 2020-kii, isla markaana ay aasaaseen dad in badan ka soo shaqaynaya arrimahan dadka nugul. Sidoo kale ururkan wuxuu wada shaqayn leeyahay hay'ado kala duwan oo ay ka mid tahay hay'adda loo yaqaano Mothers First Ireland iyo hay'addan UNSOM oo ah runtii long term partner, wax badan nagala soo shaqeeyey oo ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka iyo wixii la halmaala. Tababarkan aanu soo qabanqaabinay, idinkoo ah ka faa'iidaystayaashii maanta halkan fadhiya, waxaan rajaynayaa in cilmiga iyo aqoonta ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka ee bartan aad ku baranaysaan inaad kula noqotaan ururadiinnii, bulshadiinnii, jaamacadihiinnii iyo meel kastoo runtii aad matashaan, in fariin aad qaadaan ku saabsan sidaa wax u qabanaysaan iyo sidaa wax uga bedeli lahaydeen, gaar ahaan arrimaha samafalka, waxbarashada iyo wixii la halmaalaba.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin ka socotay ururada iyagu u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda dadka nugul iyo weliba xubno ka mid ahaa ka qaybgalayaasha tababarkaasi.
Markaa Magan iyo UNSOM labadaba waa un mahad celinayaa, maadaamay kulanka labada maalmood soconaya ay soo qabanqaabiyeen. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono. Waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doono wax wanaagsan oo lagu bartay qof walba xuquuqaadka, maadaama laga hadlayo xuquuqaadkii.
Maanta waa maalin ku suntan taariikhda dadka nugul. Waxaa hubaal ah oon halkan idinka sheegaya, doorkan doorka ku xiga doorashooyinka dalka ka qabsoomi doona ee golayaasha, waxaanu si gaara uga shaqayn doonaa, haddii Alla idmo, laba xubnood oo dadka nugul ah yaa noo qorshaysan in aanu la shaqayno, sidii Ilaahay looga bartayna aanu ku guulaysanno, sidii aan doorkii horeba ugu guulaysanay dadkii aanu la shaqaynay. Waxaana rajeynayaa in aad waxay aad halkan ka faa'iidaysateen aada guryihiinna kula noqotaan iyo ururadii aad ka timaadeen, si waxayagii ayna u noqonin wax khasaare, ay noqdaan wax la taaban karayo. Waa guul taariikhi ah maanta ay Magan noo soo qabanqaabisay, annaguna aanu kala soo wada qayb galnay. Khayr baan idiin rajeynayaa, wada shaqayn fiican baan idiin rajeynayaa.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dalladda Magan iyo UNSOM oo barnaamijkan isla kaashaday. Waxaa muhiim inoo ahayd oo aan maanta inoo suuro gelin inaynu golayaasha wakiilada ku yeelanno dad xooggan, hadday tahay haween iyo hadday tahay dadka naafada ah, hadday indhoolayaasha tahay, hadday dhagoolayaasha tahay. Waxaan rajeynaya mar walba inaynu dhulka aynaynu isdhigin.
Mar walba aynu dadaallo, aynu noqonno dad hore u socda, aynu ku dadaalno waxbarashadeeda inaynu kor u qaadno, jaamacadaha galno, iskuullada buuxinno, camirno. Waxaynu arki doonnaa haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo inaynu hore u soco, wasiiro gaadhaan oo madaxweyneyaal noqotaan baan anigu rajaynayaa haddii fikirkiina hore u socodsiisaan.
Fursad weyn bay noo tahay inaanu tababarkan ka soo qayb galno, waayo bulshada maqalka ka naafada ahi aad bay ugu baahnayd. Waxay ka mid tahay bulshooyinka la haybsao. Horena uma helin barnaamijyo noocan ama tababaro noocan ah. Waxaa filayaa inay bulshadaas ka soo qayb gashay maqalka naafada ay aqoonta ay ka faa'iideen hadhowto laga sii faa'iideyn doonaan bulshadoodii kale. Naga ururka dhagoolayaasha ahaan diyaar baanu nahay cid kasta oo nala qabanaysa oo nala taageersa bulshadaasi wax kastoo baahanyiin, hadday noqoto dhanka xuquuqda, hadday noqoto dhanka baahiyaha asaasiga ah, diyaar baanu waan soo dhaweyneynaa. Caqabadda keliya ta aad nuugu adag waxa weeye isfahankii faraha. Imika intiina halkaa fadhida shirkaa ka soo qayb gashay, haddaan idin soo dhex galo qof qurayato faraha igu fahmayo luuqadada gareemid ku jira.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.